Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soomaaliyey, waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla hal qodob oo ah jawaab inaan siiyo, abaalkiisana aan fur ugu shubo oday la yidhaha Doctor Shirwac oo ah ama Brofesor Shirwac oo ah afhayeenka Habar Gidir oo mar dhow aan dhegaystay. Ninkaas oo ka hadlay meesha ay maraysa xaaladda Soomaaliya maantay, khaas ahaan ka hadlay doorashada iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Ninkaasaa rabaa inaan u jawaabo abaalkiisa maanta inta fur ugu shubo, asagoo dhan ba hadalka aan ka xirir gebigiisaba. Waxaa saldhigu ah hadalkeenna maantay aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas waa wada garanaysaan dhammaantiin. Soomaalidu aayadaha Qur-aanka aayada in badan loogu soo celceliyo oo ay yaqaanaan dusha ka garanayaan baa jira, macnaheeda iyo lafdigaba. Aayaddaanu kuwaasay ka mid tahay, waad garanaysaan, wax badan baa idin tafsiiray. Wuxuu ka hadlay Doctor Shirwac ama Brofesor Shirwac, afhayeenka Habargidir. Wuxuu maanta ka hadlay asagoo odhanahayo: waxaan ahay oon ku hadlaya afkii Habargidir. Waxaana horey u ogeyn inay Hobyo ku doorteen Habargidirtu dhowr sano ka hor oo u doorteen guddoomiyaha Habargidir. Maantana wuxuu yidhi: waxaan ku hadlaya afkii Habargidir, odayaashii Habargidir go'aankan gaarnay ayaa aniga la ii soo dhiibayo, tiibaan shacabka Soomaaliya usoo gudbin buu yidhi. Marka tiibaan dhegaystay. Ninkaasaa rabaa marka inaad inta raad qaado abaalkiisa inaad fur ugu shubo. Lix qodob buu ka hadlay Brofesor Shirwac ama Doctor Shirwac kii loo yaqaanaba. Qodobka ugu horeeya wuxuu yidhi: 27-dii May shirkii ka dhacay xerada Afisyoone ee ciidanka cirka oo dhex maray Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedada oo doorashada ku saabsanayd, arrintaas waa in la fuliyaa, waa in doorashada mataqaan qaabkaas ay u dhacdaa oo heshiiskaas ka dhacay 27-dii May xerada Afisyoone oo Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble ay gaareen iyo maamul goboleedadu waa in sidaas lagu socdaa. Ciddii arrintaa ka hor timaadana qaswadayaal ayaan u aqoonsanaynaa buu yidhi, inay qaswadayaal yihiin oo qas iyo lab ay wadaan ayaan u aqoonsanaynaa haddaan nahay odayaasha Habargidir. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi: waxaan taageersannahay Prime Minister ku-xigeenka Khadar iyo Cabdi Xaashi arrintii ku saabsanayd doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyiga Soomaaliya. Labadaas nin heshiiska ay gaareen Prime Minister Maxamed Xuseen Roble uu bogaadiyey oo uu soo dhoweeyey. Haddana aan maqlaynu yidhi in la gacmagacmaynayo, waxaan ku talinaynaa gacmagacmaynta in laga daayo, arrintaasna sidaas loo daayo oo hore. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay gabadhii ahayd Ikraan Tahliil. Wuxuu yidhi: Ikraan Tahliil Prime Ministerku waa ku saxan yahay, waana ku raacsanahay, waa inay cadaaladda heshaa. Qof kastoo Soomaaliyana sida gabadhaas oo kale inuu cadaalad helo oo qofkii wax ka tabanayo inta maxkamadda la geeyo loo kala gar qaado oo qofkaa xuquuqda ka maqan loo soo celiyo.
Ayaan barnaamijka ku taageersanahay buu yidhi. Qodobka afraad uu ka hadlay wuxuu ahaa Doctor Shirwac ama Professor Shirwac. Wuxuu yidhi maamul goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe aqalkii hore, aqalkii sare ee doorashada waa soo gudbiyey. Guudlaawe, Cali Xuseen Guudlaawe oo Hirshabeellana waa soo gudbiyey aqalkii sare. Welibana labadaasna waa ku ammaanan yihiin inay doorashadii ay bilaabeen aqalka sare. Weliba waxaan si gaara ammaan fara badan ugu soo jeedinayaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Xuseen Guudlaawe oo si daah furan doorashadii Jawhar u sameeyey oo lagu tartamay. Qodobkaasa ahaa hadda kan iyo kan Ikraan waxaa horreeyey kan hadda aan dabamariyey isagoo hormariyey. Qodobka Ikraan baa ku xigay afar ahaa. Qodobka shanaad wuxuu yidhi doorashada iyo amniga waxaa hadda madaxweynaha waa ka dhacay buu yidhi wakhtigiisii la doortay 4tii sano Farmaajo waa ka dhacday, baarlamaankana waa ka dhacday. Waddanka waxaa marka hogaamintiisa oo xilgaarsiinta inta doorasho dambe ay dhacayso madaxweyne cusub la dooranayo iyo baarlamaan cusub, waddanka waxaa ka mas-uul ah oo xil gaarsiinaya ilaa iyo mataqaan madaxweyne cusub iyo la doorto dooro iyo baarlamaan cusub Maxamed Xuseen Rooble baramisarka ayaa hadda wax mandate haysta sharci ah waddanka ka jira. Marka baramisar Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaran xilgaarsiinta dalkoo dhan inta madaxweyne la dooranayo cusub iyo baarlamaan cusub. Amniga iyo doorashada dalkana Farmaajo waa say ku wareejiyey amniga iyo doorashada. Ereygan dalka kumu darin baan u malayn, laakiin wuxuu yiraan u malayn haddaanan ilaawin doorashada iyo amniga na waxaa ka wakiila baramisarka Rooble. Waddanka xilgaarsiin oo uu kala jeedo mas-uuliyadda waddanka oo dhanba, macal madaxweyne macal baramisar asaa isku abuu ka wadaa Rooble ah. Ilaa madaxweyne cusub laga doorto waxa waddankan sharciga mandate haysta waxaa ka jiruya Maxamed Xuseen Rooble baramisara iyo wasiiradiisa keliya. Laakiin madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose way ka hore ka dhacduye. Macnaha ayagu sharci maahan buu ka wadaa, waxba ma taqaana ayaga waddanka hadda waxba kama aha. Laakiin waddanka waxaa ka madaxweynaa, waxaa ka baramisara, waxaa ka sharca, waxaa ka shaqaynaya, waxaa doorasho gaarsiinaya, waxaa amniga ka mas-uula baramisar Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiradiisa. Ereygan marka ah xilgaarsiinta iyo wax sharci ah waxaa ka jira baramisarka iyo wasiirada. Waxaa soo hoosgelahaya marka amniga iyo doorashada, labadaasna way soo hoosgelayaan. Oo macnaha wuxuu kala jeedaa Maxamed Xuseen Rooble amniga dalkao dhan mas-uulka ayuu ka wadaa, maadaama uu leeyahay waddanka madaxweynaha malaba oo sharci ah, baarlamaan sharcigana ma leh. Waxaa waddanka sharci ka ah Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirada. Marka dalka amnigiisoo dhan iyo doorashadoo dhan iyo kursiga madaxweynaha iyo kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka iyo wasiiradii wixiiba waxaa isku haysta Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka macnihiisu waa saas. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi Habar Gidir markii laygu doortay meeshii Hobyo waxaan ku heshinay in qoryaha laga saaro rasaasta oo Habar Gidir qoryaha 91-dii dagaalkii bilowday qabiil qabiilka Soomaalida inaan xabadaha annaga haddaan Habar Gidiran xabadaha qoryaha ka saarno. Laakiin hadda maalmahan waxaa maqmaqlahayaa wiilal yar oo qoryihii inta xabadii geliyey haddana cabaystay ammaanka uu u furan yahay oo keebka farta ku haya. Marka wiilashaasna waxaan leeyahay buu yidhi Habar Gidirta qoryaha rasaasta ka bixiya, hana mataqaanaa fartana ha saarin riishadda. 30kii sano wixii lasoo maray dib u xasuusta. Haddaadin aqoon odayaasha waayeelka warsada in magaalada Xamar hadda burburto oo dalku burburo oo laga qaxo Xamar, arrintaasna sax maaha.
Ee in waddanka nabadgelyo iyo doorashadoo la dhammaystiro iyo waddanka hore u socda, sidaasaa wanaag ku jiraa buu yidhi. Odagaas lixdaas qodob buu ka hadlay. Sidaan hadda idiin sheegay, haddaan ilaawana wax badan maan ilaawin, laakiin sidaan warka u soo dhegaystay oo u fahmay waa uun sidaas. Anigana jawaabtayda dhegaysta marka Soomaaliyeed. Horta asagu wuxuu ku hadlahayaa magaca Habargidir, waana guddoomiyaha Habargidir. Aniguna hadda maanta waxaan u hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hadlayaa magaca qaranka Soomaaliyeed. Marka anigoo qaran Soomaaliyeed afhayeen u ah, shacabka Soomaaliyeed afhayeen u ah, ayaa waxaan u jawaabayaa odayaasha Habargidir oo afhayeenka u yahay Brofesor Shirwac ama Doctor Shirwac. Waa yahay, ciwaankayga waxaa weeye qaran Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barnaamijka ku-xigeenka dalka Khadar Mahdi Maxamed Guuled, ninka Khadar loo yaqaan. Intaas isku meel baan mariyey. Waxaan ka soo horjeediyey Baramister Rooble iyo Brofesor Shirwac, afhayeenka Habargidir. Ciwaankaygu Soomaaliya waa saas. Jawaabtii Doctor Shirwac ama Brofesor Shirwacna waa tana. Brofesor Shirwacow, horta jawaabta kuugu horeysa aayadda qur-aankaa weeye. Jawaabtaada kuugu horeysa uguna weyn, jawaab aan ku siinay midda ugu weyn ugu miisaan culus waa aayadda qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisd walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llah in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayadda haddaan marka intaa uga tago, Doctor Shirwac ama Brofesor Shirwacow, dalkeenni wuxuu burburay 91-dii, waxaana burburiyey afar jabhadood. Jabhaddii ugu horreysay Majeerteen bay ahayd, magaceedana waxaa la yidhahdaa SDF. Jabhaddii ku xigtay waxayd Isaaq, magaceedana waxaa la yidhahdaa SNM. Jabhaddii ku xigtay waxayd UAC, waana adiga qabiilkaaga weeye, Habar Gidir baad Hawiye ka sii tahay. Adinkii qabiilkiina Habar Gidir iyo Hawiye oo isku dhan oo UAC magacaas wata ayaa Xamar soo gasheen oo qarankii Soomaaliya burburiseen. Jabhadda afraad waa Jubbooyinka iyo Kismaayo, Gebyow baa xukumay, Ogaadeen bay ahayd, SBM baa la oranayey. SBM na waxay baxday 89-kii. Horta afartaas jabhadood oo dalka burburiyey Soomaaliya 91-dii ayaa waxaa la rabaa 2021, waa 31 sano kadib, in qaran Soomaaliya dib loo aas-aaso. Unkankaasna wuxuu ka soo unkamay Jabuuti, waxaana madaxweyne loo doortay nin Hawiya oo Habar Giro, adiga jifadaada oo cayr ah oo la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2000 bay ahayd. 21 sano ayaa ka soo wareegtay aas-aaskii Soomaaliya dib in loo aas-aaso oo nin Habar Gidir madaxweyne loo doortay. Adinkaa hor istaagay Habar Gidir ah oo madaxtooyadii diiday. Adiga Sacda jifadaada baa weliba diiday, oo Xuseen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa diiday furii madaxtooyada. Saasay afartii sano kaga dhammaatay. Waxaan maraynaa maanta 2021. Qarankii Soomaaliya ayaa waxaa weli hor taagan 31 sano kadib afartii jabhadood oo adiga jabhadda USC ah oo adiga jifadaadu ay la baxday ay ka mid tahay. Dadka Xamar ugu deganna, hadda Xamar deganna ugu badan oo Hawiyaha, USC na unu Hawiye bas ahayd, qabiil kaloo Soomaaliya kuma jirin. Wax Xamar deganna hadda adinkaa ugu badan. Afartii jabhadna mid baad ka ahaydeen. Caasimadda wixii soo galo burburiyey qarankana adinku ahaa. Ma waxaa kula quman marka adiga Brofesor Shirwac ah iyo odayaasha Habargidir, ma waxaa idinla quman oo adigu afhayeenka u tahay inuu saxan yahay waddada uu ku socdo Prime Minister Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, September 2021 waddada uu ku socdo Ma waddo saxa oo lagu taageero oo qof Soomaali ah oo nin weyn ah oo da'daadahoo kaleo 80 jir oo ku taageera miyuu maanta ku sugan yahay? Maya, kuma sugna. Ma odayaal Habargidir inay taageeraan marxaladda uu ku sugan yahay Maxamed Xuseen Rooble, dalka Soomaaliyana uu ku sugan yahay, asna baramister uu ku magacaaban yahay, ma wax Habargidir ku taageerta? Maya, wax Habargidir ku taageerta maha. Waa yahay, waxaan isbardhigaynaa marka Brofesor Shirwacow, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo baramister ku-xigeenka Soomaaliya Khadar Mahdi Maxamed Guuleed Khadar nin ku magacaaban. Labadaa nin iyo waxaan iska horkeenaynaa Brofesor Baramister Maxamed Xuseen Rooble. Meesha labadaa nin waddanka ay ku wadaan iyo meesha uu ku wado September 2021 Baramister Maxamed Xuseen Rooble, haddii faraha loo qaado, looga qaado, loo fasaxo meesha waddanka uu ku wado, asaga iyo ninka la taliya oo hadda gacanta midigu ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, oo asna jifadaada ah oo Habar Gidira ood adigu oday u tahay oo adigu markaa saca tahay, asagoo cayr ah oo haddana kasii ah Habar Aji. Labadaas wiil oo adigu odaga u tahay oo jifadaada, midna baramister yahay oo Maxamed Xuseen Rooble yahay, midna uu yahay ninkii badda Soomaaliya saxiixay 2009-kii isagoo wasiir ah, ayaa hadda waxay rabaan ayagoo la socda oo heshiis la ah Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, Imaaraadka, boqorka Imaaraadka ama amiirka Imaaraadka, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Masar Sisi, nimanka xalna fadhiya oo ajaanibta ah oo 193-da waddan ama 220-ka waddan ah, nimanka ku jira Aljasiira oo ama 11 lagu sheego ama 12 oo kulligood Hawiye ah, ama Shariifka iyo marka laga reebo mid ogaadeena tobankooda keliya ay yihiin Hawiye, qaarna Habargiir yihiin, qaarna Abgaal yihiin, qaarna Mursado yihiin. Xasan Sheikh oo madaxweyne soo maray, Xasan Cali Khayre oo baramister soo maray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wasiir soo maray, saddexdaas nin ay ugu xoog wen yihiin oo dhufaysada Xamar ka qodanayey ood indhahaaga ku arkaysa ayagoo dhufaysi qodanaya, qabiilo u yeeryeeraya, ciidankiina kala qaybinahayo, janan hebelow, korneyl hebelow, reer hebel baa tahay, ka soo bax ciidanka, annaga nagu soo bir, qabiilkaaga u imow ay lahaayeen. Baddiina 12-ka bishan ayaa maxkamaddu sheegaysaa oo Soomaaliya in loo xukumo 100% la rajaynaya. Kenyana waxay shalay iyo daraad ama habeen hore iyo xalay ay duqaynaysay gobolka Gedo, ayay diyaaradda ku duqaynaysay, ayadoo macnaha daandaansi iyo dagaal raadinayso, inta dagaal lagu qaado oo ciidamada xoogga dalku weeraraan inay tiraahdo dagaal baa annaga Somalia loo socday, maxkamadda ha la joojiyo. Barnaamijkaasuu taageersan yahay Maxamed Xuseen Rooble, ninka hadda adigu aad leedahay waddanka asaga iyo wasiirada baa mandate haysta oo sharciyeysan, laakiin Farmaajo iyo aqalka sare iyo aqalka hoose wakhtigoodii waa dhammaaday. Meesha marka wiilku waddanka ku wado waa in badda Soomaaliya Kenya qaadato, waana asagii Kenya tegayoo Mombaasana kula kulmay Uhuru, Nairobina mar dambe haddana dhowr beri joogay. Adigii odayaasha Habargidir marka ma waxaad ku taageeraysaan oo ku saxan yahay Baramister Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay badda Kenya qaadato, in Ismaaciil Cumar Geelle oo dalalka Soomaaliya ah 31 sano Soomaaliya dalaala oo lacag ku qaata reer galbeedka kaga qaata, inaan Soomaaliya dowlad ka dhalan, oo ah ninkii 4.5 qabiil qabiil usoo kala qaybiyey Soomaaliya, mararka qaarkoodna dadka ugu sheekay irir baa nal dhahaa annaga Dirta iyo Hawiye, Daaroodkana geeska geliya, khaasatan Cabdullahi Yuusuf geeska gelin jiray, Allah u naxariiste, calaashaan daaroodnimo iyo qabyaalad awgeed. Imaaraadka oo dekadii Berberana haysta, tii Boosaasana haysta, Garacadna usoo socda, Xamarna waxay ka sameeyeen adog tahayba, ila adaaba Xamar jooga, anigu 30 sano ka hor baa igu dambeysay Soomaaliya. Masar Iyo Sisi wuxuu Soomaaliya ka damacsan yahay, 7-7 wuxuu sameeyey asaga iyo Sacuudi, Imaaraad. Marka adinka Habargidirma waxaad ku faraxsan tihiin in Soomaaliya Imaaraadka lagu wareejiyo, in Sisi iyo Masar lagu wareejiyo, in Sacuudiga lagu wareejiyo, in Kenya lagu wareejiyo, in Etoobiya lagu wareejiyo, Soomaaliyana ay noqdaan waddanka la yidhaahdo Kurdistaan, Kurdistaanka Ciraaq, Kurdistaanka Suuriya, Kurdistaanka Iiraan iyo Kurdistaanka Turkiga? Ma saasaad ku faraxsantihiin oo idinka Habargidir idinkugu badinaysa oo hadda adigu afhayeen ugu tahay adiga brofesorka 80 jirka? Ilaa wiilkaad leedahay waa saxan yahay waddankan hadda asagaa madaxweyne ka ah. Farmaajo waa ka dhacday, baarlamaankiina waa ka dhacday, wasiirada asagu xukumo iyo baramisarka waddanka madaxweyne ka ah, doorashada iyo amniga asagaa ka mas-uula. Amnigiina wuxuu u magacaabay nin la yidhahdo 30 jir 30 milyan haysto oo xoolihii Turkiga iyo adduunyadu u keentay dadka masaakiinta qaxootiga oo kasoo barakacay gobollada oo Xamar mataqaanaa duleedkeeda ama gudaheeda ku barakacay, xoolihii loogu dhacay Elite Hotel ka samaystay ayuu amnigii u magacaabay. Kadibna maxaa dhacay? Idaacadda waxaad ka dhegaysanaysa shalay inay sideed qofna dhimatay, 14 dhaawacantay, ilaa shan qarax, lix qarax oo isku xigtay inay dhacday dhowr beri gudahood, ama hal maalinba ama laba beriba ama saddex beriba. Nabad sugiddii inuu kala qaybiyey, Bashiir Goobba magacaabay, madaxweynihiina Bashiir Goobana diiday, ninkii la oran jiray 30 milyan 30 jir haystana diiday. Waddanka marka ninka qasahaya ma Farmaaja, ma baramister ku-xigeenka Khadar miya, mise waa Maxamed Xuseen Roble ninka waddanka qasahaya oo aad leedahay doorashada 27-dii May baramisarka iyo maamul goboleedu shirka ay ku galeen mataqaana Afisyoone wixii lagu heshiiyey ciddii hor istaagta ayaa qas wada markaad leedahay? Horta waddanka oo dhan iyo amniga waddanka iyo baddii Soomaaliya iyo nabad sugidda iyo mustaqbalkii dalka Soomaaliya inuu qaran ahaado iyo in mataqaan uu ku dambeeyo inta Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar, Soomaaliba la tirtiro oo maabka laga tirtiro, sida uu sheegay odaygii baramisarka ahaan jiray Soomaaliya lixdameeyadii, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Minnesota maruu ka warramayey wuxuu yidhi shan waddan oo Soomaaliya ka mid tahay ayay dejiyeen reer galbeedku in maabka laga waayo, oo xataa qaarkood Yurub, qaaradda Yurub ay ka mid yihiin, in laga tirtira maabka ayay horay go-aan ugu garan bayeen reer galbeedku. Marka ma arrintaas uu ka hadlahayo odaygii dhiman jira, Allah u naxariistee, oo ahaa baramisarka Soomaaliya lixdan iyo mataqaanaa 65-tii wixii ka dambeeyey, ma sidaas adinka Habargidirta isku raacdeen oo adigu afhayeen ugu tahay ood ku taageeraysaan labadan wiil oo Habargidiro, midna horey badda u gatay oo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddana gacan yaraha u ah ama gacanta migu ah Maxamed Xuseen Rooble, iyo baramisarkada Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo waddanka ku wada in Soomaaliya maabka laga tirtiro? Ma saasaa adiga brofesorka Shirwaca ku raacsan tahay, Habargidirna ku raacsan tahay? Haddaba dhegeyso meesha ay ku wadaan Farmaajo iyo Khadar waddanka, meeshay ku wadaan madaxweynaha iyo madaxweyne baramisar ku-xigeenka. Waxay ku wadaan, Profesor Shirwacow iyo odayaasha Habargidiroo ku ag taagnaa maanta oo warka kuu soo dhiibay, in baddii Soomaaliya 12-ka la soo celiyo, in Kenya iyo ciidankeeda dalka laga saaro, Jubbooyinka iyo Gedana laga xoreeyo, in Imaaraadka laga saaro dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso, gacanta Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Nimankan 12-ka oo ku jira Hotel Jasiira, nimanka Xalna joogo ajaanibta ah oo caalamka isaga yimid inay waddankan gumaystaan, horena u burburiyey oo jabhada afartaa sameeyey, 30-kan sanna sidaan ku hayay, ayay jawaasiis u yihiin, dabadhilif u yihiin. Nimankaasna in tilaabo sharciga laga qaado Jasiiro ku xaraysan oo uu ka mid yahay ninka adu hadda garab taagan tahay, adig odayaashada Habargidir ood Habargidirna ku taageeraysaan Setembar 21, Setembar 2021, 27-dii Setembar 2021, wiilka aad daba taagantihiin oo leeyihin Habargidir baana waa taageersanna oo waddanka asagaa madaxweynihii baramsar ka ah oo Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka mid yahay dhowr iyo tobanka Hawiye oo ku jira Hoteelka Jasiiro ayuu mid ka yahay oo member ka yahay oo qof ka yahay. Ayagu ku caqli yahay, ayagu ku siyaasad yahay, ayagu ku fikir yahay. Ayagana yaa xukuma? Nimanka jooga Xalano oo ajaanibta ahoo.
Caalamka isaga yimid oo 193 waddan ah oo raba waddankan inay khayraadkana qaataan, dadkana gumaadaan, waddankan Etoobiya Kenya ku wareejiyaan, Soomaaliyan ay noqoto Kurdistan, dad aan waddan lahayn, sida uu sheegay baramisterka hore Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen, in maabka laga tirtiro wax Soomaaliya la yidhaho. Haddaba marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baramister ku-xigeenka Khadar halkaasay waddanka ku wadaan inay waddankan qarannimadiisi soo celiyaan, sharaftiisii soo celiyaan, xuduudihiisii soo celiyaan, biriga xuduudihii badda soo celiyaan, xuduudihii hawada soo celiyaan, ciidankiisii dhisaan, cunaqabatayn hubka la qaado, lacagtii lasoo daabaco, maxkamaddii sare la sameeyo, dastuurka la dhammaystiro, kadibna dalku uu noqdo qaran jira oo caalamkan ka mid ah, oo siduu haddaba calanka ugu leeyahay mataqaanaa United Nationka, inuu calan waddan calan leh oo ciidan leh oo dhaqaalo leh oo madax bannaan oo xor ah oo siduu lixdanka calanka u qaatay ah inay halkaas geeyaan bay rabaan. Way idinka horta marka maantay adinka Habargidira way idinka hoos baxday odayaashiina Habargidir maanta u hadlahayey, khaasatan adiga ah Brofesor Shirwacna way kaa hoos baxday. Waxaa laguu qaatay inaad dhuumato warkan aadan soo gudbine, aad tirahdo qof kale u dhiibta, anigu da'daydu mataqaanaa anuu 80 sano jira brofesorna ah waxaan ma gudbin karaa. Ma 31 sano burburkii Soomaaliya ku bilowday ayaa oday 80 jira oo brofesora iyo qabiilkiisoo Habargidira intay shiraan ayay waxay ku heshiin karaan in la hor istaaga qarankii Soomaaliya oo la rabo dib in loo soo celiyo, inay ku celiyaan 31 sano ka hor wuxuu ahaa oo ahaa qabiil qabiil in loo kala baxay, qarankiina la burburiyey, afar jabhadood gacmahood reer galbeed soo sameeyeen oo jawaasiis ahaa lagu burburiyo dalka. Baad hadda dib u taageeraysaan adinka Habargidira iyo odayaashii ku garab taagnaa oo hadalka kuu soo dhiibay iyo adoo afhayeenka Habargidira oo lagu doortay Hobyo. Waa yahay adinka Habargidira horta hal jilib baatiin oo ama Hawiye ka mida ama Soomaaliya ka mida, qaran Soomaaliyeedna ma hor istaagi kartaan. Hawiyana idinka yeeli maayo, annaga kaloo Soomaaliya idinka yeeli mayno. Waxaa qof kasta oo Soomaali ah oo ama qurbaha jooga ama gudihii dalka jooga uu aaminsan yahay in qarankii Soomaaliya dib loo soo celiyo, arrinta qabiil qabiilkana laga gudbo, jifa jifadana laga gudbo, annaga reer hebel laga gudbo, 4.5 laga gudbo, maamul goboleed laga gudbo, federaal laga gudbo, 4.5 laga gudbo. 4.5 Professor Shirwacow, 4.5 adigu ma lihid, Habar Gidirna ma laha, Hawiyana ma laha, Soomaali ma laha. Niman reer galbeeda ayaa Faransiis usoo dhiibtay. Faransiisna Ismaaciil Cumar Geele iyo waxay usoo dhiibtay nin dhintay oo la ohan jiray Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waana barnaamij lagu gumaysanayo la raba adiga iyo Habar Gidir iyo Hawiye iyo Soomaali in lagu gumaysto oo reer galbeed ku gumaystaan, oo ah divide and rule, kala qaybi. Inta shan qaybood u kala qaybisid ama shan qabiil u kala qaybisid Soomaalida, ayaga qabiilba qabiil ku dir. Qarannimada iyo qabiilkuna qabiilku ha sarreeyo. Waa sida hadda adigu aad taagan tahay, Habargidirna taagan tahay. Habargidir waxay taagan tahay 27 Sebtembar 2021, qabiilku ha sarreeyo, Habargidir ha sarreyso, qarankuna ha hooseeyo, qaranna ha la waayo, qaranna ha baaba'o. Caqligaasna caqli laydinka yeelayo oo Soomaali intay hadda Habargidir ka dhegaysato hayehe laydinka dhahaya ma Hawiye intuu idinka maqlana hayehe laydinka dhima laydinka dhegaysan maayo. Marka waad la weydeen maanta, waad la weydeen, sharaftii iyo karaamadiina waad iska qaadeen, lafcad baad notoobin ku haysaan. Waxaan dabagelayaa hadalkaaga marka kow kow baan u dabagelayaa. Marka ugu horeysa waxaa tiri 27-dii May teendhadii lagu shiray Afisyoone, prime ministerkii maamul goboleeda ha loo daayo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble markii doorashada lagu wareejinayey, madaxweynuhu ku wareejinayey iyo amniga doorashada, horta waxa lagu wareejiyey, Professor Shirwacow, doorashada dalka maaha, ninkan kursi madaxweynena maaha. Wixii lagu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey doorashada keliya inuu maamulo, meelaha ay doorasho ka dhacayaan oo dadka imaanayaan oo ay mataqaanaa ay boolkooda tuuranayaanna oo codkooda dhiibayaan amnigeeda inuu booliska iyo waxa Ciidanka sugaya inuu asagu amro. Intaas horta loo wixii loo xilsaaray taasay ahayd. Oo tanna qodobka been baad ka sheegaysaa. Waxaa kuu soo haray ninkii hadda waa dembiile. Adigu doorashaad baa ka hadlaysaa, loo daayey amni loo daaye, ninkii qarannimadii Soomaaliya baabi'inahayaaba, ayadii laftigeediibuu god ku ridayba. Oo dadkii ka shaqaynaya Soomaaliya maabka in laga tirtiro, dalkaana khayraadkiisana qaar qaataan, qayrna dhulka laftigiisaba qaataan, ayuu ninkii u gacan galay. Oo ninka hadda waa shaqaale Kenya iyo Imaaraad u shaqeeya, iyo nimanka xalla fadhiya, iyo nimanka Aljasiiro ku xaraysan oo 12-ka oo qabiilkaaga. Horta nin hadda marka loo dayn karo doorasho dal iyo amni dal ma ahan. Amnigii dalkana meeshuu marayo adaa Xamar joogo hadda iiga waroonba, anugu London baan ka soo hadlahayo. Haddaad ku taageersan tahay 8 dhimatay iyo 14 dhaawac ah iyo 2 beri gudahood ama 3 beri gudahood oo 5 qarax dhaceen, ama hal maalin oo ka mida 3 qarax dhaceen, oo amnigaas noocaasa aad ku sacabinayso, iyo 30 jir laga dhigo wasiirka amniga, iyo Bashiir Goobo laga dhigo taliyaha mataqaanaa NISA, labadiina madaxweynihii diidan yahay, aad adigu leedahay labadaasna inuu magacaabo waa ku saxan yahay, aad ku garab taagan tahay ninka la yidhahdo Rooble, inuu Jabuuti aadana aad ku garab taagan tahay adiga odayaashaada Habargidir, inuu Kenya aadana ku garab taagan tahay adiga odayaashaada Habargidir, inuu mataqaanaa Imaaraadka tagana aad ku garab taagan tahay adiga odayaasha Habargidir, inuu Masar tagana aad ku garab taagan tahay adiga odayaasha Habargidir. Haddaba warkaas Soomaali waa idinka maqashay, laakiin laydinka yeeli maayo, adna lagaa yeeli maayo, Habargidirna laga yeeli maayo, odayaasha Habargidir laga yeeli maayo, Rooblana laga yeeli maayo, wiilka gacanta midig ah oo Cabdiraxmaan Cabdi Kurna laga yeeli maayo. Ninkan waa nin dembiile ah weeye, waa nin qarankii Soomaaliya khiyaamay weeye, waa nin doorashadii khiyaamay weeye, waa nin amnigii dalka khiyaamay weeye, waa nin asaga hadda in loo taliyo oo kiis maxkamad lagu furo oo meel la saaro qarankana laga qabto, waa nin arrintiisu halkaa taagan tahay wey. Nin prime minister ah oo hadda aan dembiile ahayn oo waddanka meel khayr leh iyo barwaaqo iyo mataqaanaa dhir doog leh iyo mataqaanaa saymo roob leh meelay ka deen ku furaya maaha. Waa in barta uu maraya lagu istaajiyaa, doorashadiina laga soo celiyaa intii lagu wareejiyey, amnigana laga soo celiyaa, asagana maxkamad fayl maxkamadeed laga furaa. Marka qarannimada Soomaaliya wiilka prime ministerka ah oo Habargiirta ah oo sacadka ah waxaa weeye qarannimada Soomaaliya ayaa laga difaacayaa, waana khaldan yahay. 4.5 wax lagu qaybsaday. Haddii madaxweynuhu qof kale oo Hawiyaha boos ku magacaabayana oo doorashada u gaarsiinayo qof kale asagay u taallaa, haddii mid kaloo Habargidira uu dooranayana Farmaajo asagay u taallaa. Laakiin anigu hadda ma qabo haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed inuu ninkaanu 27da maanta aan hadlay September inuu sii dhaafo oo xilka sii hayaba anuu ma aaminsanin in xilkoo dhan maxkamad faylna loo meesha adiga aad taagan tahay Professor Shirwaca waddanka asagaa madaxweynihii baramsar ka ah, doorashada ha looga dambeeyo. Anna waxaan taaganahay xilkaba ha laga qaado, gal dacwadeedna ha lagu furo. Qodobka labaad, waxaa tiri waxaan taageersanahay Baramister Maxamed Xuseen Rooble gobollada waqooyi dad ka socday aqalka sare doorashadiisa go'aanka ay gaareen baramister ku-xigeenka Khadar iyo Cabdi Xaashi ayaan taageersanahay. Sidii baramisterku u taageeray ayaan u taageersanahay ee yaan la gacmo gacmayn. Ninkaanu Horta waddanka madaxweyne kama ah. Waddanka waxaa madaxweyne ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana baramisar ku-xigeen ka ah Khadar. Khadarna waa nin reer waqooyi ah. Doorashada reer waqooyina asagaa Soomaaliya uga mas-uula, qaranka Soomaaliya asagaa uga mas-uula, Maxamed Farmaajona asagaa uga mas-uula. Marka arrintaas arrin Habar Gidirna u taal, adiga Brofesor Shirwaca kuu taalla maha, waa arrin u taalla odayaasha waqooyi galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, siyaasaddana ay ku matalaan baramisar ku-xigeenka Soomaaliya Khadar iyo odaga golaha sare xukumo oo baarlamaanka oo Cabdi Xaashi. Baramisar Maxamed Xuseen Rooble ama ha u sacabiyo ama ha ka soo horjeestee, dalka wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan ama arrimo dibad oo Soomaaliya ama arrimo gudeed oo Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa baramisar ku-xigeena Khadar Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxay ayagu u qaataan inay dalka maslaxadiisa tahay ayay ku talinayaan, waxaana soconaya talada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo talada Khadar baa soconahaye, talada Rooble ma shaqaynayso. Sababtu Rooble waa dembiile, hadda qof dembiilana warkiisu ma shaqeeyo. Weliba madaxweynuhu waa u naxariistay oo wuxuu ka joojiyey awooddiiba ka dhimay. Anigaan kula hadlay Cabdishaah Cali Maxamed maan Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa, saacaddan xabsuu jiifi lahaa. Adna ma hadasheen, odayaasha Habargidirna ma hadleen. Sababtu idinkuma simeenba inaad heerkaan soo gaartaan, maba idinku simeenba inaad maanta mikrofoonka noo soo qaataan, soo hor fadhiistaan. Annaga Habargidira wiilkanaga qaldan oo dalka mataqaanaa ceelka ku riday, haddana ku sii ridhaya, dalkaana inuu tirtiro maab ka tirtira ka shaqaynaya, qoladii maabka inay ka tirtiraan go'aansaday, sida uu sheegaya baramisarka hore oo Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano kahor dadkii go'aansaday maabka laga tirtiray wiilka ay ku shaqaysanayaan in Soomaaliya maabka laga waayo. Meesha iilama soo fadhiisateen. Annagoo Habargiira baa taageersan, anoo afhayeenka Habargiir baa taageersane, guryihiinaad joogi lahayd adinkoo shacab edeb leh baad guryihiina fadhin lahaydeen. Laakiin Ilaahay taas ma qadarin, ninkan baa Ilahay u qadaray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dabeecad badana oo dul badana ah oo samir badana ah oo masaawax badana ah. Maxaa soo haray? Gabadha Ikraan Tahliil oo qodobkaagii saddexaad, Profesor Shirwacow. Gabadha Ikraan Tahliil anigu waan ka hadlay, laba jeer baan ka hadlay. Hadalkaas aan ka hadlay u dhaafi mahayo, waa intaas aan gabadha intaas uga hadlay baan u daynaya, laakiin inta saa'id ku ah baan kuu sheegin gabadha arrinteeda. Waan kugu raacsanahay Ikraan iyo qof kastoo Soomaali ah ciddii dembi ka gasha in maxkamad la geeyo, xaqoodiina looga soo celiyo, waa kugu raacsanahay. Laakiin waxaan kugu raacsanayn oo gabadha xaalkeeda saa'id ku ah oo prime ministerka iyo ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi Sambaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 12 ku jirta mataqaana aqa Hotel Jasiiro, gabadha cadaalad u raadin mahayaane, waxay gabadha mataqaanaa ay carabka ugu tirtiranahayaan. Waxay rabaan sidii ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax inay Farmaajo sumcadda kaga dilaan oo kaar siyaasadeed ay ku xoqdaan, qarnimada Soomaaliyana iyo habsami u socodka doorashada iyo sumcadda madaxweyne inay ku dhaawacaan gabadha. Marka arrinta keyska gabadha ama xaalka gabadha intaasaa saa'id ku ah, Brofesor Shirwacow. Waxayna la mid tahay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaa saa'id ku ahaa Soomaali badan baa Gaalkacyo laga qafaalay oo Etoobiya TPLF loo dhiibay, oo weliba ogaadeenahoo asaga ku qabiilah ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Waxaa dhiibi jiray maamulada Soomaaliya dhammaantood. Hargeysaa dhiibi jirtay iyo jabhadda SNM, waxaa dhiibi jiray SDF oo Gaalkacyo joogta ayaa dhiibi jirtay, USC da Xamar joogtaa dhiibi jirtay.
Kuwa SBM oo jooga meesha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Kismaayo ayaa dhiibi jiray. Cabdi Maxamuud Iley oo Ogaadeen ahaa ayaa Jigjiga ka samaysay jeel Ogaadeen oo Ogaadeenka lagu cinqaabo oo lagu dhibaateeyo. Ninka la yidhaahdo markaa Qalbi Dhagax, Ogaadeenkaas Cabdi Maxamuud Iley iyo TPLF-ka ay Jigjiga ku cinqaabi jireen oo xabsiga u samaysteen ayuu ka mid ahaa. Kamana Soomaalisana, kamana Ogaadeensana, kamana wadanisana, laakiin waxaa saa'id ku ahaa dembiga kuwaas laga galay oo kalaa laga galay oo in TPLF loo dhiibay. Laakiin waxaa saa'id ku ahaa idaacadaha iyo buunbuuninta iyo xayeesiinta iyo Qalbi Dhagaxa. Barnaamijkaasna waxaa ka dambeeyey ninka hadda gabadha Ikraan ka dambeeyo oo ah Sambaloolshe iyo madaxweynihiisii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga uu u ahaa nise u xukumi jiro oo gacanyaraha u ahaayo, si Farmaajo loo fool xumeeyo u sheegay in Qalbi Dhagax laga soo kaxeeyo Gaalkacyo, Etoobiya lagu wareejiyo si sharafta loo dhaawaco Farmaajo. Mishin ay isla wateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii u joogi jiray nise oo ahaa Sambaloolshe ayay ahayd. Intaasaa marka dheeri ku ahaa ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Intiibaa gabadhan Ikraan Tahliil Faaraxna intiibaa dheeri ku ah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed kuwii shalay ugu dambeeyey lagu qarxinayey mataqaan Ceelgaabta oo 8 qof oo dhimatay ku jirtay, muxuu ahaa gabadhii ina maxaa la ohan jiray, ina Abukar magaceeda muxuu ahaa, gabar la leeyahay baramistarka xafiis ka shaqaynaysay oo ina Abukar la yidhaahdo iyo Ikraan waa isku mid, laba gabdhood Soomaali ah wey. Midna shalay qarax ku dhimatay, midna ilaa hadda lama hayo geeriya nolol. Laakiin laba gabdhood farqiga udhexeeya waxaa weeye, midna Sambalosha idaacadda la soo fadhiisanaya Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya cadaalad baa loo baahan yahay in gabadha cadaalad loo helo si ay ugu fool xumeeyaan Farmaajo iyo doorashada. Laakiin xuquuqda ay leedahay gabadha shala dhimatay oo qaraxa lagu riday, lagu dilay oo Al-Shabaab ay ku dileen, inta taas u baahan tahay iyo intay xaq u leedahay ayaa Ikraan u leedahay, kama badna. Ikraan gabadhan kama xuquuq badna. Marka laba kaar oo Sambaloolshi iyo Xasan Sheekh ay xoqdeen oo ay Farmaajo inay sumcadda kaga hadlayaan rabaan, qaranka Soomaaliya dowladnimadana ku dhaawacayaan, adinku Habargiira meesha inay noola soo fadhiisataan oo adiga laguu soo dhiibo oo tiraahdo waxaan ku taageersanahay in cadaalad loo helo gabadha Ikraan ah, in sharcigu sarreeyo. Sharcigu dalka ma wuxuu gaar u yahay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax iyo Ikraan Tahliil Faarax buu khaas u yahay, mise shacabka Soomaaliya dhan buu sharciga u siman, mise Qalbi Dhagax iyo mataqaanaa Ikraan Tahliil baa iyo ayagu mana cadaaladda keligood u baahan ama keligood xuquuq ka maqanta? Cadaaladda shacabka Soomaaliya dhan baa u wada baahan, shacabka Soomaaliya dhan baa xuquuq ka wada maqan tahay, dadkaasay ka mid yihiin. Taasna intaasaan kaa ira. Ayadana waxaan u gudbaynaa ninka aad ammaantay oo ahaa Axmedoobe iyo doorashada aqalka sare iyo ninka leeda Cali Guudlaawe. Waa ku ammaanan yihiin inay doorashada bilaabaan, laakiin weli shaqadii ma dhammaan. Aqalkii sare ayaa weli dhammaanin, aqalkii hoose oo golaha shacabkana waa dhiman yahay. Marka ammaantaas rag badan baa yaa la qaybsan doone, iska sug sidi sidiida iyo ciyaarta xoogaa dhulka u dhig intay doorashadooda dhammaanayso. Ninkii doorashada cadaalad u qabtana waa ku ammaanan yahay, sida Guudlaawe iyo mataqaanaa bilaabitaanka uu bilaabay Axmed Madoobe. Tii doorashadana iyo ammaanta aqalka sarena intaasaan kaa ere. Maxaa kuu soo haray? Qodobka ku xiga oo ah doorashada iyo amniga iyo dalka mandatekiisa waxaa ka mas-uula Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo iyo baarlamaankana way ka dhacday. Brofesor Shirwacow waxay ka dhacday Shariif Sheekh Axmed bay ka dhacday markuu madaxweyne ahaa oo muddo sanad ku dhow ku darsaday, intaasna sheegayay inuu doorashadii ku dhex jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6 bilood ku darsaday markii wakhtigiisii dhammaaday. Asna wuxuu sheegaya doorashada inuu waddan gaarsiinayo. Labadoodii ayaa dagaalamay oo qoryo soo qaatay oo Daljirka Daahsoon tegey Abriil. Adigayna adeerka oo cayr ah oo janan ah oo Indha Cadde la yidhahdana soo diray oo Daljirka Dahsoon u soo diray oo yidhi waddanka Soomaaliya dowlad kama jirto, aniga Indha Cadda, Yuusuf Indha Cadde ayaa waddanka ka ah madaxweyne. Waa labadii ninoo hadda ayaguna waxay u soo galeen hotel meesha ku dhigan bay soo degeen, oo mid Habargidir leeyahay oo ahaan jiray wasiirka amniga, maxaa la yidhaha, Ducaale. Labadii madaxweyne oo nina sanad ku darsaday, nina ku darsaday 6 bilood, ayaa qoryo iyo qabiil iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye soo urursanaya oo caasimadda iyo Daljirkii Daahsoon qoryo la soo istaagaya oo dhahaya Maxamed Farmaajo gow iyo gish ma leh. Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga markaad madaxweyne ahayd, baramisarka markaad ahayd Shariif baramisar buu ku ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Doorashadii markay soo dhawaan inta yimaado, yaa Daarood, yaa Mareexaana, yaa Reedini waa oran karay inta mataqaan qoryo urursado magaalada Xamar, waana dagaalami kare. Muuse oran. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud lixdaadii bilood wuu oran karay, ma oran. Waa yahay. Marka ma laba arrin baa ay ku saxan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Brofesor Shirwacow, adiga odayaasha Habargidir baa idin weydiina inay ayagu markay madaxweyne yihiin labadan wiilo Abgaal ay wakhtiga dhaafiyaan, midna sanad, midna 6 bilood, mise waxay ku saxan yihiin markuu nin Daarood ah oo Mareexaan ah uu madaxweyne yahay inay yidhaahdaan annaga keliya ayaa sanad ku darsan karna haddaan ahay Sheekh Shariif, ileen Abgaal baan ahay, anigaa ku darsan kara 6 bilood, ileen habar ileen waxaanahay Abgaalo, Xamar baa la joogaayo, annaga Abgaal baa degana. Adiga marka Brofesor Shirwaca iyo odayaasha Habargiiro u hadlaysid, labadaas arrimood keebay ku saxan yihiin? Mise labada dhacdaba waa ku saxan yihiin? Oo inay marka horena nin sanad ku darsan, nin 6 bilood ku darsan waa ku saxan yihiin, inay markaan dambana maadaama Abgaal yihiin qoryo soo urursadaan oo Farmaajo la diriraan, mid Habargiirna soo dirayn waddanka anaa madaxweyne ka ah oo Indha Caddaa, ilaa anna Hawiyaan ahay, Habargiir baan ahay, Xamar baan anna u badnahay, oo marka tanna ma saxba? Maya. Intaada ka jawaabin adiga odaasha Habargiir, anaa idinkaga jawaabin. Midda koowaad waa macquul oo inuu sanad uu doorashadii qaban waayo oo wakhtigaas uu ku mashquulsanaado waa wax dhici karo oo wuu ku saxan yahay Shariifku. 6 bilood inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daro oo doorashada uu gaarsiiye dalkana waa ku saxan yahay. Laakiin waxay khaldameen ayaga iyo Jenaraal Indha Caddaba, waxay khaldameen markay qoryaha soo urursadeen oo annaga Hawiya nala dhaha ay dhaheen, oo Abgaal iyo Habargiir baa nala dhaha ay dhaheen, janankana u direen Daljirka Dahsoon, ayaguna hotel ka soo horjeeda galeen, xabadaa soo qaateen, yidhaahdeen gow iyo gish male, waddanka xabad baan ka bilaabaynaa. Oo ma ogolin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu lixdii bilood oo anigoo kale aan gaarsiinayo inuu 6 bilood waddanka uu gaarsiiyo. Ilan Abril bay waxay ka dhammaatay, Febraayo ayay kaga dhammaatay, Abril bayna dagaalamayaan, 2 bilood ayuu ninkii doorashadii ku mashquulsan yahay. Midna sanad bayba ahayd oo waa Shariif Sheekh Axmed. Nimankaasu marka saddexdaa oo labana madaxweyne soo martay, midna jananka uu yahay oo adiga qabiilkaa uu yahay Yuusuf Indhacadde, markaasay qaldanaayeen oo waxay ahayd cadaaladdu inuu ama 6 bilood ha ku qaadato ama sanad ha ku qaadato ama ka badan ha ka qaadato ama ku yar intaa ka yar ha ka qaadatee, inuu Farmaajo intuu diyaarinhayo doorashada aysan qoryo iyo reer hebel iyo qabiil baa nala dhahaa aysan usoo bannaan bixin oo aysan shaatiga qabiil ula bixin. Saasay ku saxsanayd arrintu, laakiin waa ka hoos baxdayo, way khaldameen. Adiga iyo odayaasha marka Habargidir Waxaa idinka muuqata hadalkiina maantay, adigu afhayeenka aad sheegatay, waxaa idinka muuqata inaad ku taageersan tahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Yuusuf Nacade inay qoryaha la soo baxaan, Daljirka Dahsoon tagaan, ayadoo 2 bilood keliya uu Farmaajo doorashadii ku mashquulsan yahay, in la yidhaahdo nin Daarood ah 4 sano hadday kaga dhammaato meesha, 2 bilood iyo hal beri iyo 2 sac midna doorasho ma diyaarin karo. Haddii kale waan dagaalamayna annaga Hawiya ama annaga Hiraab ah, annaga Hiraab ah. Hawiye kale maxaan ka rabaaba? Annaga Abgaali Habargidiraba, annaga Abgaali Habargidira waan dagaalamaynaa. Arrintaasu marka waa khalad, waa arrin qarannimadii ka soo horjeeda iyo heshiiskii Jabuuti lagu galay 2000. Waa arrin hoos iyo noo celinaysa qabiil qabiil in loo kala jajabo oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo Reexamar Banaadir loo kala baxa wey. Arrintaasna hadday faa'iido leedahay, waxaan ku soo jirnay 91-dii ilaa 2000 ama 2000 ilaa 2021. Marka qabiilku waa inuu hoos maraa, qarannimadu waa inay sare martaa. Habargiirnimadu waa inay hoos martaa, qarannimadu waa inuu sare maraa. Sharcigu waa inuu sare maraa, habargiirnimadu waa inay hoos martaa wey. Waa haddaad doonaysaan adinka Habargidira iyo ninkan afhayeenka brofesoorka ah oo Shirwac ah in qaran Soomaaliyeed oo dhisma oo sida qaramada nagu wareegsan oo Kenya, Etoobiya, Yeman oo kale uu qarankeenii Soomaaliya soo noqdo, haddaad danaynaysaan oo doonaysaan wey adinka Habargidira. Waana sida Soomaalidu ay dhammaanteed hadda rabta wey. Hadda Soomaalidu qabiil waa naceen, in qabiilka la aaso oo qaranku soo kormaro ayay Soomaalidu rabtaa. Laakiin haddaad adinka idinkugu badiso oo Jannaatu Fardowse ku gelaysaan Habargidirey in qaranka la aaso, Soomaaliya qabiilnimadu soo hormarto, waxaad ku talagelaysaan Habar Guud baad ahaydeen, Habargiir ba ahaanaysaan. 91-kii Habargiir ba ahayd, kabadiina badan Habargiirtuuna ba ahaydeen. 2021 Habargiir baa tihiin, Habargiir dhaafi maysaan. Hal jilib oo Soomaaliya baa tihiin oo Abgaal oo kale ah ama Mareexaan oo kale ah. Kana badan maysaan haddaad boodaan iyo haddaad dhacdaan, kana yaraan maysaan haddaad boodaan iyo dhacdaan. Qaran Soomaaliyeedna laydii istaajin maayo. Walaa Abgaal baa idii istaajinayn, walaa Irir baa idii istaajinayn, waxaan leeyahay walaa Hiraab baa idii istaajinayn, walaa Mudulood baa idii istaajinayn, walaa Hawiya idii istaajinayn, walaa Soomaali baa idii istaajinayn. Cid Habargiir maanta inay qaranka hor istaagto Soomaaliya ka yeelaysa oo Soomaaliya ma jirto. Marka hadda waxay seelahaya qaran Soomaaliyeed inta rabta oo qarandoon oo Soomaaliya iyo adinka Habargiir oo hal jif ah oo Soomaali ah. Xaqiiqda biyamaka dhibcaanka, Brofesor Shirwacow, waa taas. Maxaa soo haray? Qodobkaagii ugu dambeeyey oo ahaa wiilasha Habargiir inay qoryihii cabaysteen baa la ii sheegay, riishadana furteen. Laakiin waxaan leeyahay qoryaha ka saara xabadda, riishadana farta ka qaada. Ereygaas erey saxa weeye, waana kugu raacsana, waana waxa loo baahan yahay, waana waxa qaybta hore oo hadalkaaga halkan qodob ma ahane, shantaada qodob oo kale khalad khalad baa ka buuxa. Wax aad haleeshay oo da'daada iyo brofesornimada afhayeenka Habargiir u qalma ereygan basaa ka jira, laakiin shanta qodob oo hore waad ku rafatay. Habargidirna meelka dhac iyo magaxumo weyn ayaa maanta usoo hoyatay. Adiga afhayeenkaana magaxumo weyn baa maanta kuu soo hoyatay. Sababtu 2021 adinkoo xilkii prime minister Soomaaliya fadhiya inaad saan u hadashaan oo wiilkiinii 4.5-ka meesha Soomaaliya baras ku matalayey inuu Soomaaliya tirtiro go'aansaday, Soomaaliya maabka laga tirtiro oo laga dhigo Kurdistaan oo ay ku shaqaysanayaan dadkii soo dejiyey Soomaaliya maabka in laga tirtiro, siduu sheegay prime ministerkii hore Soomaaliya Maxamed, prime ministerkii hore Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Haddaad ku taageerteen, waa basaad noo sheegtay adiga odayaasha oo hadda meesha kula taagnaa, haddaad soo been fartiinteen oona Habargidir idinku raacsanayn oy berri ama caawa hadli doonaanna, hadda waxay ku hadlaan baan sugaynaa. Haddii adinka Habargidira warkaan idinku dhan yahay, dal iyo dubba isku raacsan tihiin, adna ay kuu soo dhiibeen, waxaan idin leeyahay Habargiiray waad la weydeen, Brofesor Shirco waad la weyday, Prime Minister Xuseen Roblo waad la weyday.
Cabdiraxmaan Shukuur Warsame Baylo waad la weyday, adinkoo isku dhan Habargiray waad la weydeen. Waxaan idin leenahay marka haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa qaran Soomaaliyeed. 30 sano kadib qaran la'aan kuma sii jiri karno. Waddankanaga in qaaradda laga tirtirana, Afrika ama adduunka laga tirtirana ma doonayno. Waddankanaga khayraadkiisa inay qaataan reer galbeedna ma doonayno iyo dowladaha adduunka oo xalna fadhiyo waddankan shidaalkiisa iyo macdintiisa usoo shaqo tegey, xoogaa daba dhilifa oo caada qaataan isticmaalaya oo Soomaali ah, oo ugu dambeeyo midkan hadda adinka Habargidir difaacaysaan oo ah prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble, oo ah daba dhilif kabaqaad ah, caadaqaata ah, dalkii god ku riday, dadkii waddanka tirtirayey, maabka ka tirtirayey u shaqaynaya, nimanka Jasiiro jooga u galay, nimanka Xalna jooga u galay, Kenya u galay, Jabuuti u galay, Imaaraad u galay, Masar u galay, Imaaraadka u galay, Sacuudiga u galay, intii dalkan tirtiraysa u galay. Haddaba marka waddankan waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ku xiga prime minister ku-xigeenka Khadar. Annaga haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, nimankaasaan raacsan nahay, qaranka Soomaaliya meesha ku wadaan nimankaasa inay meel sax tahay aan aaminsan nahay, iyagaan maskax iyo maal iyo muruq iyo caqli iyo cilmi ku garab taagannahay. Waddankana insha Allahu meel barwaaqo ah oo khayr ah oo horumar ah ayay gaarsiin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo daba shanta qaarad meelu jirana, madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo waxay daba taagan yihiin barnaamij ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa la marayaa shacabka Soomaaliyeed isgoys khatara ayaa la joogaa September 2021. Waxayna ku xiran tahay adinka shacabka Soomaaliyeed waxaad go'aansataan ila dalka adinkaas ka leh. Haddaad go'aansataan inaad madaxweynihiina iyo barnaamij ku-xigeenka Khadar iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar Abukar Baalle, ninka ambasadorka UN-ka, raggaas iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo wixii Soomaaliya ku fikir ah oo qarnimadii soo celinaya, oo baddii difaacaya, oo birigii difaacaya, oo hawadii difaacaya, oo nidaamkii iyo sharcigii inuu ka sarreeyo qofka Soomaaliya difaacaya, waddanka dib u dhisaya, dadka haddaad taageertaanna waddanku qaran buu noqon, qabiilkana hoos buu noqon, waddankuna waa guulaysan, cadowga dibadda iyo kan gudaha waa laga guulaysan, dabadhilifyada caadaqaatayaasha Soomaalida oo Maxamed Xuseen Rooble ugu horreeyo waa laga adkaan. Haddaad kuwaas raacdaan oo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo 12-ka jasiire ku jirta oo 12-ku USC fikirkii USC ku shaqaynayaan, oo 12-kuba mataqaanaa ay yihiin dabadhilifyo jawaasiis u shaqeeya nimanka Xalna fadhiya iyo nimanka Xalna fadhiya ajaanibta oo dalkiina inay qaataan macdintiisa iyo gaaskiisa iyo shidaalkiisa, Itoobiya Kenya ku wareejiyaan, adinkana idin laayaan si toosa iyo si dadban. Haddaad daba gashaanna waa markii saddexaad baan u malay, mise waa maalink saddexaad oo idin leeyahay waxaad noqonaysaan Kurdistaanka Ciraaq, Kurdistaanka Suuriya, Kurdistaanka Iiraan iyo Kurdistaanka Turkiga. Dalkaana gacantiina waa ka baxaya. Annagu marka 30 sano iyo 31 sanaan ku jirnay reer hebel iyo qabiil qabiil, baabkaas waa la xiray. 2021 shacabka Soomaaliya waa iska xireen. Haddii qabiil iyo qori wax lagu keenayo, 31 sano ayaa la isleynayey, qabiilba qabiil leynayey, jilibba jilib leynayey, guriba guri leynayey, degmo degmo leynaysay, tuulo tuulo leynaysay, xaafadba xaafad leynaysay. Waxaa laga hayaana aakharaseeg iyo adduunsaag baa laga hayaa. Waxaa laga hayaa in maabka Soomaaliya laga tirtiro oo Itoobiya Kenya dhulka qaataan. Waxaa laga hayaa bad iyo biri waxaa ku jira khayraad oo dahab iyo mataqaanaa macdan iyo shidaal iyo inay qaataan ajaanib adduunyada ka soo shaqa tegay oo 193 wadana. Haddaba marka Habargiray xaqiiqda ku soo dhowaada, odayaasha Habargirow xaqiiqda ku soo dhowaada, Brofesor Shirwacow xaqiiqda ku soo dhowow, afhayeenka Habargirow xaqiiqda ku soo dhowow. Waxaa khaldan wiilkiina Maxamed Xuseen Rooble, waddanka ka qabta, qaranka Soomaaliyeed oo maabka ka tirtiraya ka qabta. Waxaa laba ku ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle oo adinkaa wiilkaasna waddan ka qabta, horeyna baddii buu u gatay. Haddana ninkan midigta ka fadhiya oo la taliyaha u ah Oo waddanka in ceel lagu rido, dalka maabka laga saaro, Etoobiya Kenya lagu wareejiyo, badda Kenya lagu wareejiyo, nin ka shaqaynaya waa ninkaas. Wiilkaasna adinka weeye. Habargidir qabsada. Haddaad soo daysaan labadaba, adinkuna ku daba fayshaan, qoryihiinana cabaysataan, riishadana qabataan, xaqiiqda biyomakadhibcaanka waxaa weeye waa laydinka adkaanahayaa, qoryahana waa laydinka ururinahayaa, intiina dembilana xabsaa lagu ururin, inta shacabkaana shacabkay dhinaca ka raacin. Markaasaad qancaysaan. Warka aad maanta idin leeyahna markaasuu idin gelahayaa. Anigoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, warkaygii Soomaaliya maanta aan ugu jawaabayay Profesor Shirwac, afhayeenka Habargidir, shacabka Soomaaliyeedow, intaasaan kaga baxahayaa. Waxaan soo dhowrnaa waa afhayeenka Habargidir iyo odayaasha Habargidir warkay maanta idaacadda noogu keeneen iyo jawaabta hadda aan ka bixiyey iyo wixii dambe Habargidir aan ka maqalno ficilkooda iyo hadalkoodana. Shacabka Soomaaliyeed, Habargidir maanta laga bilaabo 27-da Sebtembar 2021 aad ula socda dhaqdhaqaaqayada iyo ficilada Habargidir. Shacabka Soomaaliya la socda maanta 27 Sebtembar laga bilaabo hadalladooda ay kaga hadlayeen qalabka warbaahintana aad ula socda shacabka Soomaaliyeedow, khaasatan odagan profesorka afhayeenka u ah oo Profesor Shirwaca la socda. Waxay taagan tahay qaran Soomaaliyeed in shacabkii Soomaaliya maanta inay dhistaan ay rabaan, dib u soo celiyaan, iyo Habargidir oo hor taagan oo dhahaysa waa hor istaagayna, qaran ma rabna, qabiil baan rabnaa, iyo shacabkii Soomaalida ugu jawaabaya: Habargidir, annagu qabiil ma rabno, qaran baan rabnaa, sharciga inuu qofka Soomaaliya ka sarreeyaan rabnaa, inaan qarannimada Soomaaliya ay la mid noqoto qaramada kale oo caalamka ayaan rabnaa iyo dowladaha kale. Saasaa marka Habargidir maanta shacabkii Soomaliya kugu jawaabay. Marka dadkiina dhinac ka raaca, qarankiina wax ka difaaca. Qadiyadda Soomaaliya maanta oo ah in qabiilka loo gudbo, qaran loo gudbo, qaata. Saasaa khayrka adduun iyo kan aakharaba adinka Habargidirna idinkugu jiraa, khaasatan Soomaalida o dhanna ugu jiraa, anigaan hadlayana iigu jiraa, adigaan aan kuu jawaabayana uu kugu jira oo Profesor Shirwaca. Aad iyo aad baa umahadsantahay shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.